Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo in Qaramada Midoobey weligeed ahayd saaxiibka dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey munaasabadii sanad gurada koowaad ee kasoo wareegtay markii la bilaabay howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalmeynta Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caalamiga ee ECOWA ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Cabdi Ducaale oo booqday magaalada Gaarisa ayaa waxa uu ka hadlay amniga gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, siiba magaalada Gaarisa. Munaasabadu ka qaybgalay madaxweynaha Ximan iyo Xeeb oo lagu xuseeyey sanad guurada waxbarashada ee 2013 2014 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu kaga dhawaaqay dalka Poland oo ka mid dalal uu socdaal ku marayay inuu dalkiisu ku bixinayo lacag dhan $1 bilyan qorshaha amniga ee lagu kordhinayo ciidamada Mareykanka ee la geynayo wadamada Yurub. Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxay gurigiisa ka kaxayseen hogaamiyaha xisbiga awoodda weyn leh ee dalka Bakistan. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo in Qaramada Midoobey weligeed ahayd saaxiibka sanadihii dhibta badnaa ee Soomaaliya, saaxiibka dadka Soomaaliyeed ahaan doontana saaxiibka mustaqbalka iyo horumarka ummadda. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad gurada koowaad ee markii UNSOM ay ka howlgashay dalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariyahayaga Hani Xaaji Cilmi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa aas-aasay xafiiska UNSOM 2dii bishii May sanadii 2013-ka, kaasi oo la howlgeliyey 3dii Juun ee isla sanadkaasi. Munaasabad weyn oo lagu xuseeyay sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey mas-uulka ugu sareeya UNSOM, Master Nicholas Kay. Madasha munaasabadan lagu dhigayay ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, safiirada wadamada Jabuuti iyo Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya iyo xubno kale. Sanad kadib waxyaabihii u qabsoomay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya waxaa madasha ka sheegay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Master Nicholas Kay.
A year later, I call on the leaders and institutions of Somalia to unite for the future of Somalia.
Sanad kadib hadda waxaan ugu baaqayaa madaxda hay-adaha dawliga Soomaaliyeed inay midaysnaadaan, ayagoo midaysanna ummadda arrimeed u howlgalaan.
Unite and focus on the work that needs to be done.
Midaysnaada una howlgala rabid shaqada la rabo in la qabto.
Work with clear respect for the Constitution and clear respect for the rules of procedure which government and within the Parliament.
Wada shaqeeya idinkoo midaysan, ixtiraama dastuurka iyo waxyaalaha ku qoran iyo proceduuraha iyo maxaa la yidhahdaa sharci hoosaadyada u degsan dalka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diintii uu qaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa ugu baaqay madaxda Qaramada Midoobay inay usoo raraan guud ahaan xafiisyadooda gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan jecelahay inaan halka ka soo jeediyo xafiisyada Qaramada Midoobay. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan leeyahay Master Nicholas Kay, waa in aad u soo wada rartaan dalka gudihiisa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyntii ugu hambaliyeeyay madaxda xafiiska UNSOM muddadii halka sana ah ay shaqeynayeen iyo iskaashiga ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya halka ay marayaan.
Soo guuristii, ka jawaabistii baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo aheeday hal albaab oo aan garaacnaan u baahannahay markaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa la macaamilayno, aada iyo aad ayaan U ammaanaynaa uguna hambalyaynaynaa arrintaasi sida ay nooga aqbaleen, waana ku mahadsantahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan halkaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan caddeeyo in Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysaahi weligeed ay ahayd sanadihii weliba dhibka badnaa ee Soomaaliya ee saaxiibka dadka Soomaaliyeed ee wakhtiga dhibka badan iyo saaxiibka dadka Soomaaliyeed ee wakhtiga aan soo hana qaadayno, aan soo dhisnayno, annay ahaan doonto saaxiibka mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliya haddii aan yidhaahdo.
Dhanka kale, Master Nicholas Kay waxa uu kormeer uu ku tagay qeybaha kala gedisan ay ka kooban tahay xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, isagoona kulamo la qaatay madaxda wasaaradda uu ugu horeeyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Nicholas Kay ayaa ku ammaanay wasiirka warfaafinta dadaalada uu hadda wado.
But I think that shows to me that you're doing many of the right things. Yes, you lack resources, you lack capacity, physical budgets, etc. But the first step, of course, in any kind of enterprise is to build a strong team and get the right people in. So congratulations for that. And thank you very much for hosting our event today as well. I did thank you before, but it was very kind hospitality to take us in as refugees from the City Palace Hotel. Thank you. I also, I mean, have been
Cali Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankii ugu horreeyay isugu yimid tan iyo markii 14-kii bishii May ee 2014-ka weerarka argagixisan lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka. Luul Xuseen Cilmi oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haysa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay dib u furmay kadib markii 14-kii bishii dhammaatay ee May ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dhismaha baarlamanka ee magaalada Muqdisho. Kulan aan caadi ahayn oo ahaa baroor diiq loo sameynayay dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xaruntaasi dhowaan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka oo ay ka muuqatay inay si weyn uga xun yihiin weerarkii lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha u sheegay in ammaanka xildhibaanada baarlamanka uu ku jiro khatar xoogan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dowladda ay xil iska saarto dhibaatada loo geysanayo xildhibaanada baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo mudanayaasha baarlamanka la hadlayay ayaa ballan qaaday in xukuumadda ay qorsheynayso ciidamo u gaar ah oo ilaaliya amniga xildhibaanada baarlamanka, waxaana uu ka codsaday in xildhibaanada baarlamanka ay ansixiyaan sharciga la dagaalanka argagixisada oo horyaala mudanayaasha baarlamanka.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, xubnaha xukuumadda, waxaa sharaf ii ah markii afraad inaan hortiina imaado, anigoo markaan la imaanaya inaan idinla qaybsado dareenkiina wadaninimo.
Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka uu kula jiro dagaal argagixisada caalamiga ah, waxaana ugu baaqay xildhibaanada inay gacan siiyaan ciidamada dowladda, islamarkaana dowladda ay caawinayso ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka.
Dalkani dagaaluu ku jiraa, nabad kuma jiro. Dagaaluu ku jiraa, cadow caalamka oo dhan uu u maaran la'yahay yaan dagaal kula jirnaa. Ma aha dagaalkii traditionka ah ee la yaqiinay, ma aha. Ma aha dagaalkii sanadihii ugu dambeeyey aan soo marnay oo dadka Soomaaliya dhexdiisa ah dagaal sokeeye ahay, ma aha. Waa dagaal aan kula jirna cadow caalami ah. Waa maxay waxaa waajibkana saaran? Inaan u dhaqanno sidii dal dagaal ku jiro. Haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay shacbi, waa inaan u dhaqannaa sidii dal dagaal ku jira oo dagaal cadow caalami ah kula jira. Abuhebel iyo Abuhebel Soomaali ma aha. Marka inaan horta fahamkeenna mustawahaas waa gaarsiisanaha, laakiin aan soo wada gaarsiino haddaan nahay dad iyo dowlad, haddaan nahay intaba, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan u baahan nahay sida uu halkan hadda lagaga dhawaajiyey, Dagaalkan cusub waa inaan aaliyaad cusub u haysanay. Aaliyaadkii dagaaladii la yaqiinay lagula dagaalamayay laguma anfacaan. Shuruuc cusub waa inaan u leenahay, habdhaqan cusub oo dowladnimo waa inaan leenahay, diyaargaraysnaan bulsho waa inaan u leenahay. Shuruucdu waa muhiim. Maanta Soomaaliya ninka dambiilaha ah ee tooreyda qofku dhuftay ku dila iyo ninka argagixisada ah ee 100-ka qofood ama Baarlamaanka Soomaaliya inuu qarxiyo rabo, isku shuruucaan ku qaadnaan ku xukunaa.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka duulista iyo duulista hawada Siciid Jaamac Qorsheel iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caalamiga ECO ayaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho kulan ku saabsan hawada Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho joogta ayaa warbixintan isugu kendubariday.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Qoorsheel, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda caalamiga ah ee ICAO ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii dowladda Soomaaliya loogu madax banaaneyn lahaa maamulidda hawada Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa warbixin ka siiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Qorsheel.
Maanta halkan waxaa noogu yimi hay-adda caalamiga ICAO oo qaabilsan muxuu ahaa wixii ku saabsan airportada iyo garoomada iyo diyuuradaha iyo markaa arrintanu mudday soo socotay, waana maxay ahayd inaan u helno madax bannaani muxuu ahaa hawadeenna Soomaaliya ayaa maxay ahayd muhiimaddu tahay. Arrintaasaana muddo daba soconnay. Arrintuna waa mid hadda maxay ahayd weli taagan, laakiin aan jecel lahay wadahadalka hadda noo bilaabmay kuna dhammaan doono insha Allah maxay ahayd dalka Canada, gaar ahaan Montreal, bisha dhexdhexaadkeeda haddii Alla yidhaaho. Marka waxaanu ay tahay in bal airportada Soomaaliya oo dhan ay maaragtay arkaan oo ay qiimeeyaan oo wixii u baahan yihiin ay sheegaan, wixii kale oo laga wada hadlayana marka laga wada hadlo. Marka hadda waa baxayaan, waxay tegayaan muxuu ahaa Puntland bay tegayaan, Somalilandna waa tegayaan. Annaguna waxaanu ku darnay oo mas-uuliyiinteedu in muxuu ahaa Baydhabo iyo Kismaayona iyaguna ay yihiin airportada waaweyn oo maaragtay loo baahan yahay iyagana in saasoo kaleeto looga warhayo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Cabdi Ducaale, oo booqday magaalada Gaarisa ayaa waxa uu ka hadlay amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, siiba magaalada Gaarisa. Xuseen Nuur Xaaji oo warbixinta Gaarisa nooga soo diray.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa xilli uu booqday magaalada Gaarisa ka hadlay qaraxyo dhowaan ka dhacay magaaladaas iyo dagaallo ka dhacay magaalooyinka Mandheera iyo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay inay doonayaan in Gaarisa ay noqoto meel nabdoon oo horumarsan.
Magaaladan waxaan rabnaa inaan carruurta ku korsanno. Magaaladan waxaan rabnaa inay horumar gaarto. Magaaladan waxaan rabnaa inay culamaa diinka ay diinta faafto, madaarista bataan, jaamacadda islaamiga badato, carruurteena iskuula dhigtaan, Soomaalida barwaaqo ay gaarto ayaan rabnaa. Gurneed iyo balaayo iyo qashin hadduu wax tari Soomaaliya ayuu u tari lahaa 22 sano. Gabdhaha cuntada u karinayiin, noojimada ay seexanayiin, magaalada Gaaris banaanka loogama. Magaalada idinkaa iska leh, magaaladiina ha ku hadlaynina ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda meesha kay umaadeen, mas-uuliya ka saaran inay nabadgelyada shacabka iyo hantidooda ay sugaan, laakiin magaalada adigaa iska leh. Magaaladiina dhallinyarada xaafad xaafad su qabsada, hooyooyinka, culammada, odayaasha magaalada waxa gubaya soo bixiya.
Magaalada Gaarisa ayaa qaraxyo dhowaan ka dhacay sababay dhimasho iyo dhaawac, halka 2 habeen ka hor lagu dilay wadaad ka mid ahaa culimmada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ducaale ayaa dhinaca kale ku baaqay in la joojiyo dagaallo dhowaan ka dhacay magaalooyinka Mandheera iyo Wajeer, isagoo xusay in Soomaalida Kenya laga doonayo inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo nabadda deegaanadooda.
Waxaan leenahay dhiigga muslimka daadanaya joojiya. Culammada Wajeer iyo Mandheera, odayaasha dhaqanka Wajeer iyo Mandheera, hooyooyinka, dhallinyarada, Waxaan leenahay dhiigga muslimka, hooyooyinka iyo dhalinyarada aad daadinaysiin, bil barakaysan baa lagu jiraa, Ramadaana soo socdaa. Dhiigga muslimka oo qabiil, magaca qabiil aad ku daadinaysiin joojiya. Annagana garab aanu nahay. Dowladdana ciidamo way geysa, shalay waxay geysay GSU, maanta military bay geyni. Marka Kenyada kale way horumaraysaa, waddooyin baa la dhisayaa, iskuullaa la dhisayaa, way horumartay. Annagana weli quran iyo qabiil iyo waxaan ku jirnaa dhiig la daadinayo. Arrinkaasaytu walaalahana waxaan leenahay egaana qolana weli waan la fiirsana madaxweynaha. Walaalahana Wajeer iyo Mandheera waxaan leenahay colkan socdo, dhiiggan la daadin waa in la joojiyo.
Dagaallo u dhexeeya beelo Soomaali Kenyaana oo ka dhacay magaalooyinka Mandheera iyo Wajeer ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dowladda Kenya ay ciidan geysay deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Munaasabada uu ka qayb galay madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo lagu xuseeyey sanad dugsiyeedka waxbarashada 2013 iyo 2014-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray warbixintan.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, wasiirka arrimaha bulshada, afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb iyo gudoomiyaha degmada Cadaado. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen mu'asasada waxbarashada Iftiin ayaa waxaa lagu soo xirayay sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka, waxaana ugu horreyntii goobta ay ka qaadeen kasoo qaybgalayaasha heesta calanka. Intaasi kadib ayaa madasha waxaa ka hadlay agaasimaha mu'asasada waxbarashada Iftiin gobolada dhexe, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, kaasi oo ka sheekeeyey waxqabadkii mu'asasada waxbarashada Iftiin.
Iftiin waxay ka qayb tahay horumarkaas deegaanka ka jira. Waxaan madaxda sharafta leh la qaybsanayaa in sanadkan 230 arday ay u soo gudbayaan dugsiga sare, 230 arday ay u soo gudbayaan dugsiga sare. Waxaan kaloo la qaybsanayaa madaxda sharafta ee dadweynaha ka soo qayb galay in Iftiin dugsigii sare ee labaad ay ka furi doonto degmada Garilabe, insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey mu'asasada waxbarashada Iftiin, wuxuuna sheegay in wax badan Iftiin ay kasoo qabatay dhinaca waxbarashada. Waxaana sidoo kaleeta madaxweynaha uu ka hadlay arrimaha deegaanada Ximan iyo Xeeb, wuxuuna sheegay in magaalada Hobyo ay tahay caasimada labaad ee deegaanada Ximan iyo Xeeb.
Galabta Hobyo inay caasimadii labaad noqoto bilaha soo socda, annagoo garbaha isaysan aan dhisno. Waa dhisanay maamulkii, waa dhisanay caasimadii. Caasimadii labaad waxaan u baahanahay inay caddaato inaan dhisano. Taageeradiinooda helinta sida hadda heesta loogu qaaday wax dhismaaya male. Taageeradiina caddeeya, inta naga maqan taageero muujiya, inta dowladda ku jirta taageera muujino. Annagana safarkii ugu horreeyey oo wasiiro iyo ciidan amniga ilaaliya oo saldhigga Hobyo ka shaqeeya maantay dhaqaaqeen haddii Alla.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa loo magacaabay maamul cusub, waxaana warbixin nooga diyaariyey Maxamed Cabdi Caynte oo Muqdisho jooga.
Halkani waa deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya oo guddoomiyaha ka yahay Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi uu usoo magacaabay guddoomiye cusub oo halkaasi ka arrimin doona. Qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka deegaanka, aqoon-yahanada iyo weliba haweenka iyo caruurta deegaankaasi ayaa si aada u soo dhaweeyey maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba munaasabada soo dhoweynta maamulka cusub ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Jasiira, waxaana halkaasi ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb qaatay munaasabadaasi.
Waxaan kaloo u sheegaa problemka maanta jiro waa problem badan, waa isaga waa nin ku cusub talada. Waxaan kaloo sheegaa Jasiiro inay problemkeeda benta isbitaal ay u baahan tahay, wax walba ay u baahan tahay. Kolle problem ma laha, insha Allah wuxuu Ilaahay raalli ka noqdo ay aan karaan ay ahayn doonaa. Aniga hadda waan taageeraa guddoomiyaha kumeel gaarka Bashiir Maxamed Cabdo, waa taageeraynaa hiil iyo hoo wax kasto Ama xoogga ahaata ama jaab ahaata, waa taageerina.
Waxaan salaamaa madax guddoomiyaha oo beledka beesha gobolka Shabeellaha Hoos oo Jasiiro guddoomiyaha loo doortay. Waan taageersanaa, waana raacsanaa 100%.
Guddoomiye cusub oo deegaanka uu leeyahay loona wada dhan yahay oo xur ah, taasi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Horta maadada ugu horeyso. Teeda labaad, waxaan u sheegaa dadka walaalahay oo deegaanka ah, sida dhallinyarada, odayaasha iyo ururka haweenka, in guddoomiyaha cusub ay labadiisii garbood ay dhinac taagnaadaan.
Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira, Abshir Xasan Cadow, ayaa ugu dambeyntii bulshada soo dhaweysay u mahadceliyey, waxa uuna yidhi:
Waana uga mahad celinayaa. Anigana waxa waaye waa la shaqay doonaa, waxaan ula shaqay doonaa si cadaalada oo waxa waaye maxay ahatooday maxay mas-uulnimo ah. Wallaahi waxa waaye ninka la yidhahdo deegaanku horta ciidamo waa leeyahay, haddana micnihii waa loo soo kordhi karaa oo dowladda iskale. Micnihii baahida kaloo isbitaalkana waa u raadi doonaa, waana u samay doonaa. Wax allaale wax allaale wuxuu baahi micnihii aan ka baahitiri karnoo ka baahitiraynaa.
Deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa horaan gacanta ugu hayay gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, waxaana hadda maamulka deegaankaasi gebi ahaanba la wareegay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta dib uga bilowday dayactir lagu sameynayo wadada marta iskoyska Sinai. Maxamed Cabdi Caynte iyo mar kale.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ex Wardhigley ayaa wuxuu maanta dib u dayactir uu ka bilaabay, isagoo kaashanaya mashruuca mataaneynta Istanbul iyo Muqdisho, wadada marta isgoyska Sinai ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee ammaan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Cabdirashiid Ismaaciil Axmed, oo ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee degmada Warta Nabadda.
In oo maanta aa bilaabnay wadooyinkii meelihii jajabnaay aa dib aa u carakaaweeno iyo wixii awoodeena aa u karno aa saarno godadkii oo baabuurta u gudoomayeen. Sidaa hore usoo aragteen, waxaa jirto godad aad u waaweyn iyo qolo kale oo hadda dugiseeda lagu wado. Berihina waxaa doonaynaa inaan marshabiyeedyadii aa bilaawno haddana kuwa burbursan tabarteena ka maamul ahaan iyo wixii aa taakuleen aa ka helno. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanka, maadaama oo deegaanka oo aad u burbur wadooyinkiisa iyo jidadkii iyo suuqii oo Siinaay oo hadda doonayna inaan dib u dhisno mar kale.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa ka hadlay wadadan la dhisayo iyo weliba cidda gacanta ka geysanaysa.
Sidaa ogtihiin, annagana waxaan wadnay baryahan howlihii nadaafadda iyo weliba howlihii dib u dhiska. Mashaariic badan oo dib u dhis badanaa la helay. Mashaariicdaas marka oo ay dan guud aan iska caawinayna annaga, waxaan loogu talagalay, waxaan loo baxshay mataaneynta Muqdisho iyo Istanbul amba Xamar Banaadir iyo Istanbul. Saas daraaddeed marka waxaa haddeertaan wadnaa marka howlihii dib u dhiska wadooyinka iyo dib u hagaajinta mashaariicda. Markaan haddeertaan aan ugu talagalnay oo aan ugu talagalnay inaan ku hagaajino wadooyinka waa mashaariic soconayso. Ka degmo ahaanna annaga haddeertaan waxaan soo qaban dhowr mashaariic. Mashruuca ugu dambeeya waxa uu dhammaan doonaa bisha soo socota markuu Ilaah yidhaahdo. Ilaa inta ka horeysa waxaan wadi doonaa marka mashaariicda jidad buuxinta iyo weliba nadaafadeynta oo wadooyinka.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ka dhacay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika oo ay ka qayb galeen jaaliyadda gobolka Goday ee deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga soo jeediyey baaq nabadeed. Cabdinaasir Saxansaxo ayaa noo haya warbixinta.
Baaran oo isugu yimaadeen qaybo ka mid a jaaliyadda gobolka Goday ee dalka Koonfur Afrika oo ka dhacay magaalada Johannesburg ayaa baaq nabadeed ka soo saaray beelo ood wadaaga oo la sheegay inay diriiro ku dhex marayso deegaanka Ijiid ee u dhexeeya tuulada Hadhaawe iyo degmada Dhanaan ee gobolka Goday ee ismaamulka Soomaalida. Gudoomiyaha beesha Talamuge, Mudane Mataan Yuusuf, oo shirka ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay dadka qabaa'ilada ah oo dalka dego, nin walba dee wuxuu leeyahay macnaha deegaan buu leeyahay. Nin walba deegaankiisa inuu ka ekaado yaan ka codsanaynaa inay dowladda iyo dadweynahaba ay u sheegaan.
Yaan ka codsanaynaa. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Mudane Muxyidiin Nuur Goodir oo isna hadlay ayaa dhankiisa dowladda deegaanka u diray baaq ku wajahan gobolka Goday iyo beelaha dagaalamaya.
Shirkan umaanaan qabanin in aan dowlad wax kaga sheegno ama ku mucaaradno ama aanu fidno iyo dhib ku abuurno. Shirkan waxaan u qabanay inaanu nabad ugu baaqno dadka walaalaha wada degan deegaanka gobolka Shabeelle. Waxaanu u mahad celinaynaa maamulka deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay oo annagu aan ku baaqaynaa jahaliyad ahaan, dadka walaalaha ee deegaanka wada degan waxay leeyihiin soohdimo la yaqaano oo aan qalad lahayn. Jirtay Qoraxayna soodin bay lahayd, Shilaabana soodin bay lahayd, Qalaafana soodin bay lahayd. Soodin soodin ku qaldami jirtay ma jirin. Laakiin hadda baryahan dambe waxaa soo badanaya soodimo la isku qabsaday iyo dhul la isku qabsaday. Berigii hore siday ahaan jirtay ee dadkii geela iyo isku qabsan jiray ee soodinta iyo beertana lama joogo, dhulka dowlad baa ka jirta.
Dadkii kale ee shirka ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wada noolaanshihii, midnimadii, walaalnimadkii aan rabno waxaa weeyaan oo caddaynaya waddanku ilaa iyo dergigii waad ogtihiin deegaan deegaan iyo tuulooyin iyo nidaamyo badan bay iyo waxaysnaayeen, daaqa, biyaha, wada noolaanshaha uu ka dhexayn jiray dadku, laakiinse lihida haddana way kala lahaan jireen.
Waayadan dambe, maalmahan dambe, waxaan maqlaynay inuu deegaan dad walaalaha ay isku qabsadeen. Annaga kulanka waxaa keenay waxaan aragnay dowladdii waxoogaa gaabin inay ku jirto barnaamijkii, sidaan rabnay inaysan uga jawaabin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon leenahay bulshada cadaaladeedu idinkay idin saaran tahay, inaad bulshada u kala cadaalad samaysaan idinkay idin saaran tahay. Hadday iyagu kala cadaalad samaystaan oo iyagu si cadaalad u wada dhaqmaan waa sax, laakiin khalad hadduu yimaado, khaladka faysalka kala saaraya ee kala bixinaya waa dowladda.
Waxaan u tahniyadaynaynaa kuna taageersannahay maamulka cusub ee dib u curashada ee uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar. Midda labaad, waxaan rabaa u soo jeediyo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Kolley waad dhegaysanaysaa cabashada faraha badan ee meesha ka jirta. Waxaan rabnaa inay dheg.
Xafladdii xiritaanka dugsiga taxfiidka qur-aanka ee masaajidka Alhuda ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa maanta lagu qabtay masaajidkaasi. Maxamed Muuse oo Helsinki jooga ayaa warbixin nooga diyaarshay.
Xafladii xiritaanka dugsiga taxfiidka qur-aanka ee masjidka Alhuda oo maanta lagu qabtay xarunta masjidka gudihiisa ee magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Xafladaasi oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa kelmado kala duwan ka soo jeediyey Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, imaanka masjidka Alhuda ee waddanka Finland, Sheekh Cabdulaahi Aadan Cali, maamulaha markaska, qaar ka mid a culimada masjidka, waalidiinta iyo macalimiinta madarasada. Waxaa halkaasi ay ardadu kusoo bandhigeen qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen. Waxaa kale oo lasoo bandhigay caruur yaryar oo da-doodu ka hooseysa 7 sano oo kitaabka akhrinaya, kadib markii ay qaateen kooras ku filan oo ah akhriska iyo qoraalka. Xafladaasina waxa ay u dhacday jawi wanaagsan oo dadkii kasoo qayb galay ay buux dhaafsheen masjidka, ayna dhammaantood u wada riyaaqeen wixii goobtaasi ka dhacay. Waxayna u dhacday sidan.
Cidda lagu sagootinayo ama lagu maamuusayo inaad adinka tihiin oo dareenkeeda aad yeelataan, inaad dareentaan inaad tihiin antum ahlullahi wa khaasatuh, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay makhluuqaadka inaad tihiin, isla markaasi inaad dareentaan ajarku Allah caza wajalla idiin diyaargareeyey oo ah in karaama maalinta yowmul aakhiro, karaama inuu Allah caza wajalla idiin diyaargareeyey.
نقدم لكم إخواني وأخواتي الكرام والكريمات بعد الأحاديث التي تتعلق بر الوالدين. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه.
Waxaa wax lagu farxa ah inaan maanta soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeennii tarbiyada islaamiga ee barashada qur'aanka ahaa Oo muddada dheer aan soo wadnay, maantana aan gunaanadkeeda marayno. Ilaahayna aan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo inta cimrigeena nooga dhiman inaan u khidmayno kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigana uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkugu khayr badan kan kitaabka Ilaahay barto, dadkana baro.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
ما شاء الله، جزاه الله خير.
Rabbi ayaa mudan in loo mahadceliyo oo na siiyey nicmatu lqur'aan, na siiyey nicmada Qur'aanka, na siiyey nicmatu aliimaani waalislaam, na siiyey nicmada islaamnimada iyo iimaanka oo halkan maanta aan ku fadhinno, oo na siiyey nicmatu alamni waalistiqraar, nicmada amniga iyo deganaanshiyaha na siiyey. Rabbi asiga ayaa mudan mar waliba in loo mahadceliyo, sabaaxa masaa, leyla nahaar, subax iyo galab, habeen iyo maalin in loo mahadceliyo Rabbi jalla wacalaa asiga ayaa naga mudan. Waxaa sidoo kale in loo mahadceliyo mudan alaabaa'u waalummahaat, hooyooyinka iyo aabayaasha oo ayagana ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan oo hadafkii loo qabanqaabiyey ay tahay gunaanudka sanad dugsiyeedka madrasada Alhuda 2013 ilaa 2014-ka iyo arday ka qalin jibinaysa samaysay khatmi alqur'aani alkariim.
Risaalada koowaad horta hanii'an lakum ayaa idin leeyahay xafida kitaabillaahi iyo dhallinyaradii Qur-aanka khatintay, wiilal iyo gabdhaba isugu jiro. Imaam Shaatibi wuxuu nadmigiisa ku leeyahay: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Waxaa la dhahaa baarinimo tan ugu fiican oo la sameeyo waalidka loo sameeyo waa in kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilmahooda u xifdiyaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaamo taaj min nuur loogu xiro.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay taageereen maamulka loo sameeyey degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir. Xafladiina iyo taageeradiina sidan ayay u dhacday.
Daris wanaaggu waa muhiim. Degmadu waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, waa degmo dadka degani ay Soomaali yihiin, waa degmo qof kasta oo muwaadin kasta oo Soomaaliya u furan.
Degmada Kaxda 4 sano ka hor ayaa dikreeto lagu aqoonsaday, waxaana dikreetadaas soo saaray madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Intaas kadib 4 sano waxay ahayd degmo, waxay lahayd maaragtay wax walbo degmooyinka leeyihiin, guddoomiyihii ay lahayd.
Macnaha loo magacaabay. Marka hore waxaan leeyahay aguuriyo. Mar labaadka waxaan leeyahay dadka kale ha lagu soo dhoweeyo si ay u noqoto magaalada Baydhabo oo kale ama Beledweyne oo kale, magaalooyin dadka ay hormarayaan, ganacsiga iyo wax walbana uu hormaro.
Kaxda waxaan ogahay laba iskuul oo dugsi saraa inay leedahay, laba dugsi dhexa inay leedahay, shan ceel oo biyood inay leedahay oo meelihii biyaha dadku u baahnaa inay leedahay. Maxay ahayd booliiska in la diyaariyey oo adinku aad dhisteen oo aad samayseen, waxaasoo dhanna ay jaalidu ay sameeyeen.
Oo arrinkaa markuu dhagahooda ku soo dhacay ka dhiidhiyey ee meel walbo isubu yeersaday ee ku guulaystay in la maqlo cabashadoodii oo duqa magaalada Muqdisho ilaa dowladdii Soomaaliyaba ay u dhaga nuglaadaan. Dadaalkaas sameyna waa u mahad celinaynaa.
Caawa sidii loo sheegay waxay ku saabsan tahay hambalyada iyo wixii la qabtay in la yidhaahdo war waxbaa noo qabsoomay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynhaya oo aan jeclahay inaan codkayga maqashiiyo guddoomiyihii Kaaxda, iyadoo howlo badan ay soo food saareen oo culays leh oo faqri leh oo wax walbo culaysyo badan ay soo mareen, U dhabar adeegay oo meel fiican soo gaarsiiyey oo maanta in Ilaahay usoo maaragtay sidii la rabay ay soo gaarto Ilaahay u sakhiray, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Degmada Kaxda mar walba dadkani waa dad ku caanbaxay la dhaqanka iyo la noolaashaha bulshada, daris wanaaggana ku wanaagsan. Awalba ummadda way nala deganayd, haddana waan soo dhaweynaynaa.
Ujeeddada halkaan isku nimid waxa weeyaan, waxaan u dabaaldegaynaa Kaaxda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanadeennii dadaalka badan laftigooda muujiyey oo aana seexan harya habeen ilaa Kaxda laga oggolaaday, oo u horreeyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, Mudane Muudey Cabdiraxmaan Dheere Khaliif iyo Xildhibaan Sandheere.
Marka waxaan ku hadli lahaa kolba wiilasha walaalada iyo gabdhahaba waa ku wada hadleen. Waxaan rabnaa in garab oo rag iyo dumarba in aan hadlin oo xoog aan wadankeena aan garab siino.
Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay makarafoonka maalintii iigu dambeysay dad badan ayaan ka ilaalinayay inay makarafoonka ku dagaalamaan, laakiin caawa way fadhiyaan, waa ujeedaa iyagoo faraxsanay meesha fadhiyaan.
Muddo badan iyo wakhti badan iyo howl badan ka soo qabtay meesha maanta joogta, asaga ayaa soo gaarsiiyey. Waxaana ka codsanayaa guddoomiyaha cusub ee hadda la keenay degmada Kaxda, Cabdikaamil, middaas la mid ah inuu asagana.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu kaga dhawaaqay dalka Poland oo ka mid a dalal uu sodcaal ku marayo in dalkiisu ku bixinayo lacag dhan $1 bilyan qorshaha amni ee lagu kordhinayo ciidamada dalka Maraykanka ee la geynayo dalalka Yurub. Obama ayaa waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyaasha NATO, wuxuuna kala hadli doonaa xiisadda waddanka Ukraine, isagoo sheegay in amniga dalalka xulfada laha dalka Maraykanka ee Yurub uu yahay mid lagama maarmaan ah. Bishii Abriil 150 ciidamada Maraykanka ayaa la geeyay waddanka Poland oo dhoolotus iyo carbis military kaga qayb qaatay halkaasi, iyadoo uu kordhayay xiisadda u dhaxaysa Moscow iyo dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Obama ayaa intuu socdaalkiisa ku jira waxa uu mari doonaa dalalka Belgium iyo Faransiiska. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka NATO ayaa iyaguna ku kulmaya magaalada Bruxelles ee waddanka Belgium oo kaga wada hadli doona saameynta tallaabadii Ruushka uu ka qaaday waddanka Ukraine ay waqtiga dheer ku yeelan doonto amniga. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id wadajir u qabteen madaxweynaha waddanka Poland oo ka dhacay magaalada Warsaw ayaa waxa uu sheegay Obama ugana digay dalka Ruushia inuu sii kiciyo xiisad cusub oo dalka Ukraine ah. Obama waxa uu yidhi Moscow waa inay saameynteeda u adeegsataa inay xiisadda ka damiso oo gooni goosadka dadka doonaya ee bariga Ukraine ay dejiso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Obama ayaa dib ugu xaqiijiyay dalka Maraykanka sida ay uga go'an tahay wadajir u difaaca mabaadida NATO ah, oo ku dhawaaqay qorshe $1 bilyan dib loogu xaqiijinayo mabaadidaasi oo lagu bixinayo dalalka Yurub. Barnaamijkaasi ayaa waxa uu dheeri lagu daray in ciidamo dheeriya la geynayo wadamada Yurub, kuwaasi oo la sheegay in looga baahanyay Kongareeska waddanka Maraykanka inay ansixiyaan. Goor hore oo maanta ayaa madaxweynaha Obama waxa uu la kulmay saraakiil ciidamada cirka oo ka tirsan Maraykanka iyo Poland oo saldhig ku leh waddankaasi Poland oo ah duuliyaasha dayuuradaha F-16 ama F-16. Dalka Belgium Obama waxaa la filayaa inuu kaga dhawaaqo ama kula kulmo hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka, dib una ugu xaqiijiyo mowqifkaasi midaysan ee ku aadan waddanka Ukraine oo toddobada dal ee hore uga maray xagga warshaduhu ay ku yeelan doonaan. Shirkaasi oo markii hore loogu talagalay inuu ka dhaco magaalada Moscow, hase yeeshee dalalka reer galbeedka hogaamiyaashooda ay go'aan ku gaareen in laga bedelo Moscow inuu ka dhaco, kadib markii Moscow ay qaadatay jasiiradlamooda Crimea ee dalkaasi Ukraine ay lahaa bishii March. Dalka Faransiiska inta uu joogo madaxweynuhu waxa uu la kulmayaa hogaamiyaasha xaflad ay ku yeelanayaan in lagu xusayo 70 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii labaad markii ciidamada waddanka Maraykanka ay ka degeen Normandy ee dalka Faransiiska xeebihiisa. Madaxweyne Putin oo ah hogaamiyaha dalka Russia ayaa lagu martiqaaday munaasabadaas, hayeeshee aqalka cad ee dalka Maraykanka looga taliyay waxay sheegeen oo si cad u sheegeen inaanay jirin wax wada hadalaa oo dhex mari doona oo rasmi ah labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Ruushka. Moscow ayaa waxay beeninaysay oo mar walba beenisay sheegashada dalalka reer galbeedku ay leeyihiin Ruushku wuxuu taageerayaa fallaagada waddanka Ukraine. Ciidamada booliska ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay gurigiisa ka kaxaysteen hogaamiyaha xisbiga awoodda weyn kule dalka Bakistan ee MQM lagu magacaabo Altaf Xuseen oo lagu tuhunsan yahay musuq maasuq lacageed oo suuq madow ah.
Xuseen ayaa joogay waddankan Ingiriiska tan iyo 1991-kii, markii uu sheegay inaanu ka baqayo in waddankaasi Bakistan haddii uu ku laabto naftiisu halis gelayso. Xisbigaas dalka Bakistan ka tirsan oo awood aada u ballaaran ku leh magaalada Karaaji ayaa taageerayaashiisa waxaa loogu baaqay inay deganaanshaha ilaaliyaan. Booliskana waxaa la geliyey heegan, iyadoo laga walwal qabo laystaannimo ka dhacda magaaladaasi. Dalalka Ingiriiska iyo Pakistan mas-uuliintooda ayaa horey waxay u muujiyeen in hogaamiyahaasi marka la xiro laga baqayo inay bilaabato laystaannimo iyo rabshado ka dhaca magaalada Karaaji. Waxaa kaloo la sheegay in amnigeeda la xoojiyey magaaladaasi Karaaji, gaar ahaana qunsuliyadda ama ergada dalka Ingiriiska ku leeyahay magaaladaasi, iyadoo si ku meel gaarana qunsuliyaddaasi howlaheedii loo joojay. Hogaamiyaha xisbiga MQM oo London ku sugnaa afhayeen u hadlay ayaa xaqiijay xiridda ninkaasi. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.